Maanta ninkii maanta mucaaridaya diyaaraddii airportka madaxweynuhu ku tijaabinayey ee uu weliba shookaanta qabtay, ninkaas mucaarid maaha ee waa Somaliland diid. Waxa weeye waa horumar diid, waa Somaliland inay dalalka caalamka iyadoo bilaa aqoonsiga ka horeyso. Waa nin ka xun, taasuu ka xun yahay. Mucaarid lama odhan karo. Waxa weeye kaasoo kale shacabka reer Somaliland bartay ku arkaan ha karbaashaan, hana dilaan. Halkaasna ha iga hadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarta ma dhiirigeliyo, shaqa abuur muu samayn. War mufutadu saliid madaxweynuhu idinkaga shubaa? Shaqa abuur buu sameeyey, airline Somaliland buu sameeyey, geeska Afriku Somaliland iyo caalamkao dhan buu sadullo ku baray. War haddii aynaan madaxweynaha la shaqayn, mafutadu saliid naarajiin naga shubaa? War maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrin la yaab la sameeyey kadib uu duuliyey diyaaraduu duulin jiray markii uu 30 jirka ahaa. Waxa weeye shacabka ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliyeed ku hadla ayaa yaabay. Waxay ku leeyihin, waar Somaliland maanta waxay soo bandhigtay diyaarado, waar diyaarado khaas ay Somaliland ay u leedahay ayay maanta soo bandhigtay. Waxa weeye diyaaradahan Somaliland dalalkii horumaree Afrikaanka ahaa ayaaba bilaa diyaarada. Kolkaa waxay ku leeyihin maamulka Somaliland la ydhaha ama dalka Somaliland la ydhahdaa siduu ku heli karaa isagoo dal yaroo naqan oona cid aqoonsan oo deeqaha caalamku bixiyaan ka qatan? Waxa weeye isagoo intaasoo dhan aan helin, siduu ma garanaysaa markaa ay diyaaradu samaysan karaan? Waayo dalalkii Afrika ee ma garanaysaa horumarka gaadhayba weli diyaarada ma yeelin bay leeyihin. Waxa weeye horta Xasan Sheekh intii la socotay, intii ma garanaysaa Muuse mucaaridadu ay ka gashay meel xun, maanta wadnaha go'ay, wadnaha ayaa toos u foorarsaday, wadnuhuna maanta dabadumuuna ka dhicin. Bal waxaad leegtiin, waxaan tusi doonaa ujeeddadii ka dambeysay iyo madaxweynaha oo faahfaahiyey inuu diyaaradda duuliyo oo uu shirka hore u galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay diyaaradda shookata soo qabtay saa u duuliyey birrex bal hadda eega.
Allah haddii lay xidho xidhnaan maaye, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah dadku xabsidaa i noqon maaye, ma soo baaxay Muuse Baylo. Allah waa lagu hisaa isoo furiyey, ma soo baaxay Muuse Baylo.
Waxaanoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa ka nax oo nafta waa. Waxa weeye cadowga Somaliland maanta waa uu naxay. Maanta ninkii maanta mucaaridaya diyaaraddii airportka madaxweynuhu ku tijaabinayey ee uu weliba shookaanta qabtay, ninkaas mucaarid maaha ee waa Somaliland diid. Waxa weeye waa horumar diid, waa Somaliland inay dalalka caalamka iyadoo bilaa aqoonsiga ka horeyso. Waa nin ka xun, taasuu ka xun yahay. Mucaarid lama odhan karo. Waxa weeye kaasoo kale shacabka reer Somaliland bartay ku arkaan ha karbaashaan, hana dilaan. Waxaan arkayey waxay soo dhigayeen madaxweynaha Muuse Biixi markii uu duuliyey kabacdi markii diyaaraddii lasoo dejiyey ayaa airportka lasoo horjiiday. Diyaaradaha caalamka oo dhanba waa la jiidaa. Waxay idhahdeen Muuse markuu diyaaraddii fuulay, waxaan diyaaradba maahee, waxa weye waa wax la jiiday sida gaadhi ximaar dameerka. War waxa weye waxaa mucaaridada ka dayna. Ethiopian Airline waa tanay leega, Ethiopian Airline waa tan laftigeedii la jiidayo. Waxay ka mid tahay magaranaysa diyaaradaha Africa ugu horeeyay ka mid tahay. Iyada maxaa loo jiidaya? Waxa weeye Somaliland way socotay. Ninka ku dhaca leh ee ma garanaysaa go'aanka leh ee ma garanaysaa geesinimada leh ee go'aanka leh ayay Somaliland dooranaysaa, shacabkeeduna kaasay dooranayaan. Waxaan leeyahay waa inta maanta ficilkaa Muuse sameeyey ku raacsan ee ku taageersan ee mar labaadna dooranaysa, muuqaalka share gareeya. Muuqaalkani muhiim weeyaan, share gareeya. Cadowga Somaliland dhagaha waaweyn leh ma garanaysa daaqadaha uga geliya. Ugu dambeyn bal waxaad ila eegtiin bal sababtii maanta loo soo bandhigay diyaaradda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya. Halkaasna ha iga hadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyarta ma dhiirigeliyo, shaqa abuur muu samayn. War mufutadu saliid madaxweynuhu idinkaga shubaa? Shaqa abuur buu sameeyey, airline Somaliland buu sameeyey, geeska Afriku Somaliland iyo caalamkao dhan buu sadullo ku baray. War haddii aynaan madaxweynaha la shaqayn, ma futadu saliid naarajiin naga shubaa? War waa kan isagoo faahfaahinaya ilaaga.
Dad badan baa odhan doona, maxaa odayga saaray diyaaradda yar? Horta marka koowaad waxaan u sheegaya dadka aan aviationka aqoon, diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan. Kuwaa yaryar arkaysaana la fuuli kari lahay, waayo waa wada mechanical. Waa diyaaradda ugu talagalay macalinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro. Weliba maaha in la duulo qura, in maneuver lagu sameeyo.
Maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta, maxaa la odhan jiray, xusuusta geela lagu xergeeya, 50 sannadood ka har wixii aan bilaabay, nolosha shaqo ka bilaabay, hadday soo noqotay, dee malaha cid igaga habboonayd oo dadka odhanayda waa ammaane aamina way yar yihiin wax shaqada yaqaana. Laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala. Marka waxaa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkani mid hirgelaya yahay oo diyaaradihiisu ammaan yihiin. Laba, in macallimiinta keentay ay yihiin niman aada waayo araga oo ka u yeedhay ilaa 8 sano uu duulay ama 10 sannadood.
Madaxweynuhu waxa uu yidhi: waxaan maanta diyaaraddaa u fuulay waxa weeyi qof igaga habboon oo maanta aniga iyo dhowr qof oo kalea Somaliland ka jooga, dadkii duuliyayaasha ahaa. Kolkaa anigoo madaxweynaha inaan diyaaraddaa nafteyda ku aaminay ayaan doonayaa. Shacabka iyo inta baran doontaana inay intaa sameeyaan oo aaminaan oy markaa magaranaysaa ayaguna ku dhiiradaan oy bartaan oy tababarka ka qayb qaataan ayaan doonayaa, ayuu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta iga hadho shacabka ma dhiirigeliyo. Guul, guul, guul! Muuqaalkana share garay, aad iyo aad baad.